Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ku xiran channelkayga, waan idin salaamay dhammaantiin, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asxaabi, maanta waxaan idinla wadaagay vlog. Vloggaas waxaan ku wuri vlog yaro qurux badan. Suuqan u socday, adigu waan soo adeeganayay. Marka ila socda dukaamada. Maanta waxaan kula soo wareegay, marka dukaan halkaasaan gelayaa. Marka la socod wanaagsan asxaabteedana waxaan idinka mahad celinaya sida quruxda badan aad ila socotaan, aad commentka dhiirigelinta igu soo qortaan, like-ta igu saartaan, subscribe-ka, wax kasta. Si gaara waxaan ugu mahad celinaya asxaabta ilaa iyo maanta YouTube-kayga bilaabay ila socda, i dhiirigeliya. Waxaan kuri video kasta aan soo dhigo igu xidhan, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Jazakallah khayrukum ayaan idin leeyahay dhammaantiin, laakiin si gaaran dadka waxaan kuri ilaa maantan bilaabay igu xidhnaa ugu sii mahad celinayaa. Haddii aad noogu cusubtayna soo dhawow, waxaan kuri gacmo furan ku soo dhawow. Subscribe-kana noo saar, like-tuna wax lacaga kuguma aha, like noo saara si videogu meel dheer u gaadho. Marka asxaabi, la socod wanaagsan. Tee waxaan ku dhahay ayaamaha YouTube-kan ka maqnaay, waxaa sir kulleyba mar vloggan la wadaagay malaa dad badan ba wax ka faa'iidi doona. Dukaankan waxaan ku dhahay dukaan yar oo kaale aragaan imika geli doono, alaabooyin jaban iibiya, alaabooyin fiican iibiya. Waxaan ku dhahay waa Rusta. Waxaan ku soo dhawaada, dee ila daawada alaabta. Dukaankii baan soo galay. Marka halkaa waxaa yaala kareemo, waxyaalaha la isku qurxiyo oo dhan horta khaanadan ka buuxa maaragtan. Waa alaabta lacag badanna maaha, waana fiican yihiin. Inkastoo anagu aanan ka iibsan, dee wax kuma sheegi kara, laakiin horta si guud dukaanka alaabtiisa way iska fiican tahay. Marka xitaa waxaan arkay inaan hore u arki jirin, wuxuu iibiyaa kareemada, kuwa maalintii, kuwa habeenkii, shaambooyada lagu fool dhaqdo, wax kasta, macal kuwa indhaha hoostoodan ku arkayay, marka indhuhu hoostooda ku madoobaadaan, oo lacagtoodana waa iska jaban tahay. Marka shaambooyo wax walba maanta shaambooyihii waxbuu soo jebiyey. Marka la socod wanaagsan, alaab badan buu soo jebiyey maanta waan ku arkayay bahalka. Roog yar oo fudud xitaa waa arkay, waa idin tusi doonaa. Marka la socod wanaagsan, videogana daawada ilaa dhammaad. Markana waxaa yaala boorsooyin yaryar baa xitaa yaala, maasha Allah. Qaybtan aad ba uma eegi jirin, laakiin dukaanku shoo dukaan weyn, wax walba uu iibiyaa. Wallaahi inaanan kuwan hore uma arag, kareemadan maanta baaban arko. Waa kaas ayu nooc baan ku idhi qadaadiicda yar siinay alaabtoo dhan. Waxaan ku idhi wax 100-ka gaadhayba kuma jiraan kareemada. Dhirtiiba uu qaarkood jabiyey, sharaxaada daahiyada, barkimooyinka, dalal barkimooyin, alaab badan buu jabiyey maanta. Wiil kasta horta waxbuu soo jabiyaa, laakiin maanta alaabahan bustayaashan ayaan arkay uu jabiyey, bustayaasha yaryar fadhigaad ku sharaxanaysid. Xaggana galalkii barkimooyinka 29 karoon buu ka dhigay. Xaggan kale waxaan ku arkayay roog, roogana waa roogga yara fudud oo waxaan ku idhaahdo masaalada ku ridi kartid ama qolka carruurta dhigan kartid. Isagana wuxuu ka dhigay intaas. Waxyaalo badan buu soo jabiyey, kuwa muu jabin, laakiin waa alaabooyin cusub oo keenay. Mashiinka wax lagu shiiday xitaa waa arkayay mid lasoo jabiyey. Mar kasta haddaad dukaankan gasho, wiil kasta wax buu soo jabiyaa. Xitaa daahiyada idin maanta tusina, daahiyana waa arkaya. Dad daahiya u baahantihiin, daahiya yaroo iska khafiif oo samarkaad guriga ku xidhan doonto. Maqlayaashaas iyagana 100 karoon buu ka dhigay, maasha Allah. Dee waxaan ku idinma wada tusi karaa alaabtoo dhan, alaab badan buu jabiyey. Markaa iska daawada. Waxaan ku uri muuqaalka dadka hesheena sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Kuwa xitaa faraha roodhida dad rabtid uu jabiyey iyagana. Marka asxaabi, waxaan idin leeyahay tan iyo intayn mar kale hawada ku kulmi doono, sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkana daawada, waxaan kula dadka heshaan asxaabtiina la sii wadaaga. Waxaasoo dhan waxaan kuli maasha Allah, alaab badan oo cusub aan hore u hayn jirin baan ku arkaa. Dee waa kaa ku yaaca baan idin dheh haddaad ka hesho, haddaad u baahan tihiin. Waxaan kuli dukaankii baaban waxaysiiyey alaabtiisii. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.